Wasaare Xasan Kheyre iyo xukuumaddooda waxaan leeyahay, waddo kale oo haddana muddo kale in ay dadka Soomaaliyeed ku dhumaan ha ku hagin.
Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka ka shaqaynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri.
Qaranka madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka Meey 2027.
Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa.
Halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray.
Madaxweyne, annagaa xigmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay.
Halkan waxaan ka diraynaa fariinta adigu aad diri jirtay.
Caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylkaaga ha kaa degto. Marna ma dhacayso waddada aad ku raadiyo haysa inay dhacdo, maba dhacaysaba, anaa kuu sheegaya. Lagaa soo saara, laakiin adoo meydayaan lagaa soo saara.
Halkan oo ah xayndaab Soomaaliyeed waxaan ka diraynaa fariinta ahayd. Waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood isku wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Waa khasab afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanaayo.
Nin hadlayo oo tabeello wato ama mikrofon wato ama muxuu meel taagan, dal burburna ma keena, dadna ma dilo. Ciidamada halowdaa naga gelin aan leenahay madaxweynaha.
Wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuqraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday. Ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay tilmaamaysaa dalkan meesha uu joogo. Waxaa kale muujinaysaa wixii aan ka dignay.
Wax kasta oo laysku dili karay kaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey. Mid maalin dhoweyto gurigiisa irdiisa inta askar lasoo dhigay, asagoo la ogyahay inuu sekuur ciidan amni oo ilaaliyo gurigiisii asaga iyo inay joogaan la wiilal kale lasoo hordhigay oo jooga lama dhaqaaqayo. Maxay ku mutaysteen? Qabka intaas la egoo qofi oo ka dul qaadan karo waa maxay?
In halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horay uga dignay.
Wax kasta oo xumaan oo magaaladan ka dhaca waxay ahaayeen jawaab laga samaynayo ficil dadka uu madaxweynuhu soo diray ay sameeyeen.
Siyaasiyiinta uu shalay jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto waa ayaan darro weyn.
Maxay bi'iyeen? Dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo dulmi diidnimo waayo dembiga ay leeyihiin. Taasi hadday dembi tahay, waa dembi annaga dhan aan leenahay, laanna intaas annaga dhan waa diidanahay.
Nasiib darro, waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30meeyo sano ka hor. Waana caddahay halka uu dalka u wado, waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Sidaas daraaddeed, ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin, inaanay dumin ilayska yar ee dalkan u soo baxay, inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo, inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed, inaanay kala eryin dunida inoo soo gurmatay. Yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Waxaa la soo gaaray wakhtigii qof walba oo idinka idinka mida uu dhihi lahaa: annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogta inaan kugu difaacno.
Ciidan waxaa ku tahay ood xuquuqda aad leedahay aad ku leedahay waa qaanuunka iyo sharciga. Laguma adeegsan karo wax qaanuunka ka soo horjoodo. Beenaa la idiin sheegay, si khalada waaye waxa loo socdaahay. Tuulkii wax lagu khaldayay ee dalka iyo dadka lagu duminaya ha noqonin, ka joog, sharci darro waaye.
In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Bannaanbaxu waa xaq dastuuri ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xeri karo, laguma cagajuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Dal aan dhallinyaro lahayn waa dal aan mustaqbal lahayn. Dal aan dhallinyaradiisu abaabulnaynna waa dal ay siyaasiyiintu ku takrifalaan. Istaaga, isticmaala wax walboo awoodiin si dalka loo badbaadiyo. Qarankeennu maanta qaaraanka uu u baahan yahay waa khilaaf la'aan, waa qorshe loo dhan yahay iyo qabsoomidda doorasho xasiloon.